Iska nasiib saxa ya nolol igeelaan wax ku hayna, ma ogtahay, xala ugu dambeysa hurday ka tagtaba.
Gabadhan la baadigoobayo ee 6 jirka ku luntay amba 5 iyo 6 inta udhexayso, xanuun badan ay la kulantay. Xilli colaada ayaa ayeeyadeed aabe iyo iyaduba ay soo safreen. Ayeeyo maadaama abaara ay jireen oo gaaja ay jirtay oo ay xanuunsaneyd, way geeriyootay, way dhimatay ayeeyo. Ma laga dulqaaday meydkii? Maa laga dulqaaday? Ma markii ay dhimatay ka tagtay? Yaa yaqaan. Meydkii ayeeyo oo dhowr maalmood dhinsan ayaa la helay, lafaheediyaa la duugay. Gabadhina way maqan tahay. Hooyadeed ayaa samri la oo dhahayso haddan baadigoobaya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha iyo garab istaagga barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Hooyo iyo aabe, walaal iyo ehel, qaraabo, waxaa dad lagu yahay in la is caawiyo. Sidaa daraaddeed Facebook pageka follow ilaag noo dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, dadkana la caawiyo, muuqaalada nala share gareeya, meelo badan la gaarsiiya. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadumo Sheekh Maxamuud Sheekh Maxaad.
Maama Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Sax.
Intee naga soo booqatay?
Kax Sheekhaal. Waxaa ka maqan gabar 5 jiraan ku ogaaya, haddana 35 jir bay sii jirtaaba.
Gabadhaada magaceeda noo sheeg mar kale.
Gabadhayga waxaa la yidhaahaa Zaynab Axmed Maxamed Sharaay.
Gabadhaada Zaynab Sidee ku weysay?
Axmed. Gabadhayga hooyaday aniga, hooyadeed aniga waa. Markii oo lees dhaafdhaaftay, jabada es dhaafdhaaftay, hooya ayeeyadayaa Kismaayo aaday.
Waa sanadkee?
Yaa?
Waa sanadkee?
Sanadka waxaa la yidhahaa Khamiisa la yidhahaa sanadkaas. Sanad maa taqaanii reer magaalada?
Maya, sida taariikhda caadiga ah.
Taariikh maa ka saahay, reer baadiye ahay.
Oo xilliga ku aadaneed?
Xilliga waxbaa Siyaadka, Siyaad warka ku dhacay waa.
91-dii waa.
91-da waa.
Haye.
91-da waa.
Haye.
Gabadhii waxay soo gaartay ayeeyadii baabuura la soo saaray, anagan xoolaa la soo gudubna, waa la dhacay caadi waaye.
Haye.
Markii baraaba hortiisa jabhada joogtay.
Haye.
Jabhadda baabuurka miyay ku rogtay, baabuurka waa iska sii laaftay, waa soo lugayeen, waxay soo gaartay ambar maxaa ahaaye Mariin Gubay. Maamada miyaa ku dhimatay? Wadda ay ahayd. Gabadha waa la la'yahay.
Waa ayeeyadeed?
Ayeeyo waa. Ayeeyada waxaa la dhihi jiray Yarey Maxamed Abakar.
Haye.
Hooyada anagu waay.
Ayeeyada see u dhimatay marka?
Ayadii ah.
See u dhimatay ayeeyada?
Ayeeyada da ay ahayd. Da ay ahayd, waana jirneed. Lafeeda waa la soo aruuriyey, waa la arkay ayadoo weliba aan dum ka dhicin aa la aruuriyey. Gabadhii ma hayno, raqay ruux ma hayno. Anigana waxaa waye qof wax gashaan dhashaan ahay, hurdadaa ii goyso, da'deedaa ii darno, marka arka ila isoo dhaaftaa.
Meeqa jir ahayd markaas gabadha?
5 jir, lixa ku jeeda, lix shan jiray ahayd.
Haye.
5 jiray ahayd.
Kadib ma la baadigoobo, ma la raadiyey?
Baadigoob aniga baadi ahay, waa wixii waa dhulkan waa ka goobay, laakiin Xamar ma ka baafin, marna ma baafinin. Haddaa leeleeyahay wiilkaasaa wax baafiyo, maxaa u tegi weyse? Sidaa ku imo gabadhaana walaalanahay, aad raad gabar xanuun isku arag, jimcida waa kusoo wacnay. Markaasaa tiri sabti hala yimaado.
Waa sax. Marka gabadhaada aabeed aaw?
Aabee sariiroo saaran yahay hadda, sariiroo ii saaran yahay. Aniga hooyadee 7 sana horta Xamar jooga alsaan.
Haye.
Xamar markaa jooga hooyaday ahay, hooyo waa dhimatay. Odagoo jabjabaa noo yimid, baadiyo ka yimid, asagana waa la qabsado, sariiroo saaran yahay hadda, sariir ii saaran yahay.
Gabadhaas Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Soomaali Shiiqaal.
Shiiqaal waa.
Ha.
Intaas kadib maxaa dhacay marka?
He.
Intaas kadib marka gabadhii la waayey, waa iska sabarteen?
Ha. Waa iska soo horta waa raadihay, intii Kismaayo waa tegey.
Haye.
Meel kasta waa ka raadiyay, laakiin Xamar gudihiisa waxaa caddaa tegey, waxaa tegey, waxaa dhigay Harka Dheere waa tegey, intaas waa raadahay, ma baafina, laakiin baadiyana ma baafinta haddaa lii sheegay.
Waayahay, dadkii xilligaas xasuusan karo deegaanka aad sheegayso, maxaa tiri deegaanka oo ugu dambeysay magaciis?
Waxaa la yidhaahaa Maringubay.
Marin Gubay.
Maringubay.
Kismaayo intay ka jirtaa?
Bara waa ka sokaysaa.
Marka ka soko miya? Markay ka sokaysaa?
Marka xagga baraaba ka soko.
Markii
Inay maamada ay wadato waa la sheegay. Maamada raqeeda waa la helay, ruuxeeda waa nafta waa waasay, gabadhi male.
Maamada meedkeeda la helay?
Meedkeedaa la helay idoo aan weli aan baqin. Intaan waa la raadahay ee miyaa laga raadahay, magaala waa ka raadiyo, Sablaala waa tegey, Waxarcad waa tegey, Xarka Dheera waa tegey.
Wallahi waa xanuun haddii maamadii ay la socotay ku dul dhimatay.
Xanuun Xanuun saa'idaa jiro, waxa waaye hurdadii baa iiga biso.
Maya, gabadha duruufta ay la kulantay, maamadii waday oo iyadeed haday dhimatay, 6 jirna ay tahay.
Oo maskaxana. 6 jir ahayd.
Waa dhibaato.
Waa la helay noocaas oo kale, waa la helay 7 da-ood haystaa noocaas oo la helay. Waa nasiibka qabnaa maho, intaasaan ugu caawiyeysa.
Dadka Soomaaliyeed ee xilligaa haddii maamada geeriyootay qof cunugaas ay ka dul qaadeen amba maxaa u sheegi lahayd, hawada marsiin lahayd?
Waa la Wax ma kama sheegi kara, been maa sheegi karaa.
Maxaa ka codsan lahayd hadday jiraan?
Waxaa ka codsan lahay haddeeba nooshahay noocaas ee nooshahay, yah, maqli maqli iska soo dirto ee iyada na soo taguso, anaga meelaha ka tago maha, adiga hayaas og tahay, yah, iska soo dirto intaas, adana waxay uga caawin karta walaal macaan, yah.
Annagana waa ku baafinaynaa.
Haa, kolba gabdho waa kuu yimadeen meeshaan.
Sax.
Gabdho waa kuu yimadeen.
Oo dad raadinaya, ha.
Oo dad raadinaya.
Waayahay, maamo, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Nambarkayga qabso.
Hay, noo sheeg.
Kii wiilka oo aan hadda anaa dhalay qabso.
Kan aan wadato noo sheeg.
Kan 46.
Furaha 6 waaye.
82.
82.
42.
42.
40.
40.
Haa.
Lambarkaasaa wadataa?
Wiilkaas waa taa gabadhaan hadda dhashaba, wiilkana waa ka soo bixi Ibraahim.
Ma dhiman, halkaas lambar kugu filan.
Haa.
Isagaa shada lagu qoraa, isagaa lagaa caawinaa. Dareenkaaga gabadhaada in la heli karo waa sidee, hooyo?
Hooyo macaan, aniga been ma aqri kari, qof sabiyada nahay.
Maya, niyad ahaan.
Ni ahaan waa iska nasiib saxa, ya, nolol igeelaan wax ku hayna, ma ogtahay, xala ugu dambeysa hurday ka tagtaba shalay meesha darahda soo wacnay, ya, sida jirta saas.
Maxaa is leedahay? Ha, may, marka niyadda waaye marka waxaa Xusuustay gale.
waa iska nasiib. Haa.
Maxaa keenay gabadhaada in ayay soo raacdo marka hore?
Ayay meesha ku nooleen, wada nooleen.
Haye.
Marka aniga waa soo lugaynay, ayadana waxaa la Kismaayo loo qaaday. Markaa soo gudubnay ayaa la yiri wiilashaada mid kamid ah la geli jabhadaa dishay. Markaasay joog weyse inay tanaa qoreed ma aho inay duur ku dhimato. Waa soo baxday, duur cidlaa ku dhimatay, meedkana waa helnay. Laakiin gabadha ma hayo.
Hooyada adig ku dhashay mise aabba?
Maya, aabbahe dhashay, aabaha gabadha aabaheeda dhashay.
Gabadha aabaheeda dhashay, ayadeeda aabba waay.
Haa.
Waayahay.
Waayahay.
Waxaan rajaynaynaa in aa xog hesho.
Ilmihiisa waa badan yihiin, bahay leeyihiin, aniga baha leeyahay.
Waxaan rajaynayaa in xogtaas dadkii ay maaragtay la socday jiraan gabadhaada lagula xiriiriyo insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Khayr ku Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey.
Insha Allah.
Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.